Xanuunsan weeye. Ninkana waxaan leeyahay mar daba ku noqonba kulaha jirkaan ka ganacsanaya xitaa. Jamaican baan doonanayaa, jirkaygaa ka ganacsanaya. We don't care. Isqaawi, we don't care. Waalo, we don't care. Annaga miyaana dhashay, adeer? Haddaba marka ma annaga markaan Soomaalida wereerinaysa dadka miyaa dhashay? Codka maxaa ka qaldan? Codka bay soo qoraysaa. Codkayga miyaanu caadi ahayn? Aba subool nin tuure, maxaa qaldante? Bal codku waa okay, soo qora. Dadka marka codkii soo qoray maxay yihiin? Miyay waalaya marka iyagu? Ah, okay, codka waa gur soo maha. Iska qaar baa aniga xanuunsan iyagu laftigooda istaahilo miran baa qolkayga joogta. Ninka laynaa horta waa shaqaystaa. Ninkan horta gabadha way waash, waa wareystay moogta. Ninkan habeenkii wuu shaqeeyaa, beluu doontay. Gabadhani guriga ninka u tegeysaa, seexan mayso, telefoon bay iskaga hadlaysaa, ixtiraami mayso, waxaa samay bay oranaysaa, waa maamulaysaa. Ninka xabsi caadiga gelisay. Dee ninku ile marka uu u baahan yahay nolol caadi u baahan yahay, uu gabadha guriga keensado, wuxuu idhaaf inuu dhaxaq buu leeyahay. Yaa la noolaan kara? Qof waalan weeye. Muxuu intuu hayaaba baalkiya. Qof waalan yaa la noolaan kara? Inaad Ilahay baynu ku dhaarsheeyey, qof isagiiba adiga ku maamulayaba. Ninkiiba marti laga dhigay, yarkii waa waashay. Yarkii uu shaqaystaa xayraan, TikTok lacag kama soo gasho, caanimana uma baahnaynba. Qof waalan buu la dersay. Ma qof waalan baa la dersaa? Gabadhani wax allaale waxay doonaysa la garamayo. Waa qofkaas marka hal cilada haysta idinka weeye, idinka attention siinaya. Gabadhaas way isdilaysaa. Berri ka maalinba waxaa odhanaysaan, "Allah, gabadha miskiintaa saasaa ku dhacay." Inta gaaris u dhigto sunbaa cabayaa ku xigta. Gabadhan hawaalinina, yaa la daawan, faraha ka qaada. Dadka jooga Berliin socialka waca, socialka u taga, gurigeeda geeya. Hadday waalan tahayna cisbitaalka geeya, hadday majnuun tahay cisbitaalka geeya. Ilaan qofku markuu xanuunsan yahay waa la cawaa, looma camiree. Waxaan wacay dhallinyaraan wacay meesha la joogta. Waxaan ku yidhi, gabadha ninka ma ka warram hadda ka furtaan. Markii loo tago dabco in laga furana, waxay taagan tahayba, "Halow, haa, ninka ma lagaa furaa?" "Maya, maya, maya, ha ku qaylinina, ha ku qaylinina ninka, ha ku qaylinina," bay leedahay. Wallahi dadka caadiga la jooga magaalada markooda, ninka kaasoo furaynaa, soo sharci ma haysto, gurigan kula raadina. "Maya, maya, ha ku qaylinina, ha ku qaylinina ninkaas, ha ku qaylinina, qayla ka daaya." Si qun yar oo la hadlay leedahay. Markay leefka soo gashana, "Hoogayay, diinta ka baxaya, Soomaalida ay xumaysay, hoogayay." Wallahi realitiga caadiga ah sida mamaha gabadhu wax loogu hagaaga male. Markii laga tagona soo wacaysa, "Alla wii dilaya, alla kaa warqada." Waa loo imanaya, "Maya, maya, iska da, iska da." Waxa weeye gabadha sababta marka gabadhan guri waa leedahay, gurigooda soo cararaysa maxay tahay? Ha u qara jabaanina, ha u naxariisanina. Guri bay leedahay, free bay haysataa. Hadda ma leedahay boorsan wataa? Guri bay leedahay kaam oo free bay wallahi haysataa. Wabillahi, wallahi billahi, dadkii o dhan baa waxay meesha joogay Berlin. Guri bay leedahay, maca free bay haysataa kaamka. Dadka kaamka waxaa la seexiyaa saddex qol baa, saddex qof baa la seexiyaa, moogte. Keligeeda guri la sii way xiratay. Miidiya wax la wareegaysaa, hebel baa saa ii galay, hebel saa, waa beenteed. Idinkaa waa ka waalaya, idinkaa taageeraya, idinkaa duubaya, idinkaa buunbuuninaya, idinkaa wadwadaya. Annaga style hadda runtaa kuu sheegaya. Marka inaad annagu stressan sa kaabinaa qof waalan oo halkaa jooga oo wasakh badan oo haddii allaba kuu royahay dadku ka xaraabistaan baata. Maalinta lifeka soo gashid waa kugu farxnaa, waxaanu kuu daawanaynaa wax kale maa, qof waalan baanu ku naqaan oo duufkeeda cunaysa, waa kaa xaraabaysanaa, stresskaa naga biisaa. Maalintu markay noo hagaagtaa noo soo fadhiisataa, markaasaa nooga sheekaysaa futadaada iyo calooshaada, markaasaa nooga sheekaysaa xundhurtaada, markaasaa nooga sheekaysaa ninkaaga wuxuu kugu sameeyey, markaasaan qusanlaa. Maalinta waa noo shidaaba, soo moogid inaan kaa xaraabaysano, kuma taageerno. Yaa kuri waa ku taageernaa? Yaa kuri waa ku taageerna? Yaa ku taageera? Libax ba laguma diree. Waxaa lagu daawanayaaba, lagu wadwadaaba, stresskaa naga biisa. Habrihii single motherka ee qurbaha joogay, soo dhawow saaxib, thank you. Ninka Amerikanka dirayo, habrihii single motherka ee Ingiriiska joogay, Jarmalka joogay, kuwii Maraykan joogay baa kugu nafisaya oo iyagu wax uga sheekeeya futa iyo calool. Editorada maba duubi kartaanba, qof editora maba duubi karoba totally. Qof editor oo duubaya aan la arkin. Maxaa laga duubaa dee? Diinta ka baxayaa bay tiri. Diinta eeg, qofkan markaa u camirtaan daraamadii baa meel fog la gelaysa. Hadda waxay tiri laba erayo qalada, diinta ka baxaya, Soomaaliya ka saartay. Sanka Soomaaliya kaga saarnay, lacag baanu kuu dirnaa, shashadaan ku garaacnaa, waa ku daawanaa, waa ku duubnaa, waa kuu oynaa. Maxaanu kuu samaynaa? Soomaalinahay. Bal Soomaaliya maxaa ku samayseen?
Bal hadda gabadha Soomaali ka dacwanaysa maxaa lagu sameeyey? Shashada u garaacdaan, gift baa u dirtaan, waa duubtaan, waa taageertaan. Ma cid baa cayday? Ma wiil Soomaaliya oo jira oo Soomaaliya isugu tagtay? Nin bay raacday, ninkana iyada dhibtay. Wiilka yaraa nolosha bay nacsiisay. Wuu shaqayn jiray, warehouse buu ka shaqeeyay, waa xamaali. Mir sigaar uu cabaa, sigaarku yaallaa ku cabaa, waa aragteen isagoo saa loola siliicay sigaarka. Soomaaliya arag, sigaarka xitaa ma dhamaysan karo xabadda baa lagu leeyahay. Way masalcisaba isagoo alba shaqadii aaday bay waali iyo wax isugu dartay iyo fuuqsi. Habeenkii saanta loo qabto waxa weeye adaan laba ku rayaay, ceeb baa kaga daran ba, balaq baa loo bixiyey. Qof waala lama doonto, balaq baa loo bixiyey. Waxa weeye adiga mid samey marka walaashay, kaamkaaga iska aad. Haddii alla ku rayahay, jirka la kareynayana iska daa, waxba kareyn kartid. Yaa jiraan kareynaya kulahaa. Wallahi billahi tallahi, adduunka la yaa, wallahi adduunka la yaa, jirkaygaan kareynaya la iskaa leeyahay. Marka annaga macnaa galan maadeeryaalo, wallahi wax walba iska wax walba. Gabadhaasi horta dee inay xanuunsan tahay waaba ogaada aniga. Markaysaan leedahay jirkaygaan kareynayaa, kanaan samaynayaa, ninkan way qabaa, nin kala dul keenaya. Wasma waxaanay kama sheekayso gabadhan dhan, wasma waxaan ahayn. Bal eeg, markay xitaa ninka leedaha waa ka tegaya, warqadada isiiya, waxay taagan tahay si berri toole aynan ii oran nin kalaa keensatay kulahaa anoo ninkan qaba, nin kalaa keensatay anoo ninkan qaba, si aan lay oran waa inaan marka hadda iga furtaan. Yacni waa wasmay ka sheekeyna soo maaha? Laba maxay leedahay? Jirkaan ka ganacsanaya. Wax aan wasma ahaynba kama sheekayso gabadhan. Maxaa ku dhacay? Ma dareenkeeda fara badan? Gabdhu saa maan jirin. Waxaan faraha badan muxuu ahaa? Deleen qofkan habeen kasta wasma kama sheekeyn karo. Waxaan faraha badan gabadha haya muxuu yahay? War gabadhan ilan u duceeya de, waxbaan haya muxuu ahaa? Waxani waa maska. Hadda wax maqli jiray hadda korano yar wax maqli jiray, dadka baasha maskaxda kaga dhacdaa waa maqli jiray. Wallahi waa tii orona maskaxda kaga dhacda qofka. Hadda kahor waxaa garanayaa nin waalan oo la odhan jiray Kashka ku salaamaya. Nin waalan waxaa la arki jiray la odhan jiray naag darteed u waash, kacsi buu u waashay. Halkaa maskaxda kaga dhacda qofka. Marka halkaa maskaxda kaga dhacdo qofku, waxa weeye dhibaatooyin fara badan buu dareemaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi ninkan inuu waxba ka tari waayey, uu qancin kari waayey, saas ay la tahay. Dagaalka waxaa keenayay waxay rabtay bay ka weyday, ma garatay? Waxay rabtay wax bugta ka dhaba. Deedna ninkii wuxuu ku noqday wax dee baalkii haddaba laba ku reeyahay maalayacniya waxbadii sigaarkaan dhamayn karin. Soo waxay doonaysay iyo frustrationkii oo dhan baa waxa weeye isu qabsami waayey. Saas aniga ila eg tahay, saasay ila eg tahay. Hadda life ay ku jirtaa, soo qaba ay leedihiin. Maanaha style soo qabta yaa ma soo qabtaa? Maxaa ugu qornaa beleda? Dheeman miyaa ugu qorneen? Infeedka u xiran inakada, infeedka u xiran, infeedka u xiran. Ha, iyadoo baa soo qaban karta, infeedka ku xiran. Laakiin waxaan ii sheegayaa infeedka ka xiran. Aniga markiin walaashay, aniga waxbaan la rabaa. Waxaan diidaya gabadha sharci bay heshay in sharciga lagala noqdo, in la dhaho waa waalan tahay. Yar Suudaaniya hadda kahor waxaa dhacday, magaalana degan ayaa waxaa dhacday, sharci baa la siiyey 10 sana, Faransiisku nala deganaa xoogaa. Ninkaasi marka oo dhib batay, cisbitaalka la geeyey, maskaxdiisa waxa laga soo helay in xoogaa yaroo isku yaaca dhex jiro. Sharciga naag baa lagu dhiibay Switzerlandiisa oo caddaana oo sharci lagu dhiibay oo u haysay oo social u noqotay oo gacanta ku qabatay oo wuxuu dhan la wareegtay isaga. Marka waxa la qofka isma bixin karo. Gabadhan marka intaa waalaysaan oo aad views siinaysaan, berritoole markay arkaan Jarmalka xeeraamiinta ah sida Caaisho oo kale ciyaalka uga qaateen oo kale, iyada intay u qabtaan bay meel gelinayaan. Marka ilma adeer, waxaa ku sababina gabadha wax u qabta oo wax ku taageera. Waxay saaray Lucina, waxaan arkayay lacawa iyo baalkii ark sanaag bay caayay. Lucina waa eenta moogtahay, buuq bay laadahay moogta. Goormaa ku caayay? Buuqay raadinaysaa moogtahay yaantan. Lucina waxay taagan ark sanaag ay caayay.
Buuqay raadine, ha, buuqay raadine. Waxa weeye, war anaga kuma caayin. Buuqa meelaha laad haddaa buuq raadinaysid. Ha, anta waxa weeye dadkii wada buuq bay raadinayaan, moogta.